La socday ee garab fadhiya oo dhan Hawiye yihiin, laakiin waxaa loo saaray Calijaabku jiray sawir caddaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay garab fadhiyaan rag Daarooda. Waa Cawad, waa Belel, waa Bataa, waa Batuu, kulligoodba Mariixaan iyo Majeerteen iyo Warsangeli ay garba fadhiyaan, sida kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh laftiisa ayna fadhiyeen. Kursiga Xasan Sheekh uu fadhiyo ayagiioo fadhiyo garab fadhiya ayaa loo saaray oo la yidhi "Remember Calijaab ku jira." Xaaladiis lagama warhayo. Usa malaymaya inuu damiir uu ku xishoodo leeyo ka saara sawirkii inuu u malaymayo. Anigu waxaan leeyahay sawirkii milaha weli uu kusii hayaa meesha, maadaama remember loo saaray. Warar kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah kooxdii Al-Shabaab oo bilaawday sheekooyin la yaab leh kadib markii lagu jebiyey dagaalka gobollada dhexe ka socda, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxay bilaabeen markii laga diray saraakiishooda inay madaxa ka jaraan, kadibna qundul ay wataan ku ritaan, ay la cararaan madaxii. Markuu ka dhinto toorey ba libaxayaan, madaxay ka jarayaan. Waxaan bartayda Facebooka soo dhigay laba saraakiil oo caana oo barnaamij gaara ka samaynayo oo Shabaab intay madaxa markii laga dila dagaalka looga dila madaxa ka jarteen, madaxay ka jareen, dabeeto waa la carareen, dabeeto waa la baacsaday oo Macaawisley kama harin. Kuwii wata madaxna waa la dilay, labadii madaxay wateenna waa laga soo dhigay. Barnaamijkii qaybihiis dambe, dagaalka halkuu ka dhacay iyo saraakiisha laga laayay Shabaabkaba waxaad uga boganaysaa qaybaha dambe ee barnaamijka. Inkastoo aan Facebooka soo geliyey sawirkii, haddana lama ogola TikTok oo haddaad soo dhigto way kaa xirayaan, lafkay kaa xirayaan. Marka YouTube-ka la ka daawan kartaan aan soo saaray iyo Facebookaba. Marka Shabaabkii awoodda badnaa ee kibri jiray waxay ku dambeeyeen adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama, janta fagax orod, shababababa orod, qababababa orod, Al-Shabaab janta fagax. Waa yahay. Arrimaha kale ee mataqaanaa xasaasiga ee ugu waaweyn waxa weeye beelihii Sacad iyo Cumar Maxamuud oo kontarooladii Gaalkacyo ka baxayay waqooyigii koonfurta bay xirtay. Beesha reer Nimcaalo Sacad oo ah beeshii ugu horraysay ee Galmudug aasaastay ee madaxweyne ka noqotay Maxamed Warsame Kiimika reerkiisii, kontaroolka waxay xirteen koonfurta Gaalkacyo ee canshuuraha laga qaadaya maamulka Qoorqoor. Waxay kaloo xirteen kontaroolkii waddada Golol ee Hobyo aadda. Labadii kontarool baa iyagaa la wareegay. Wax rajo ah oo laga qabana ma laha in dib loo furo ilaa maa madaxweynaha Galmudug la doorto, ku-xigeenkiisa la doorto. Si kastoo loo mataqaana loogu dara rag caloosho shaqaystayaala, way diideen. Maya, sidii Salaabaankiiga hoosaas ku dhegsadeen reer Macaali mada mada saasaa ayaa mada Qoorqoor naftaa ka dhacday. Waa xilliga ay beesha Sacad oo dhan xiriirka u jartay Axmed Qoorqoor, iyagoo ku eedeeyey inuu noqday hiir Shabaab, iyagoo ku eedeeyey inuu noqday nin cadaawad gaara Sacadka u qaba, oo waxay leeyihin xitaa wasiirkeennii, wasiiradeenni xitaa nooma madax bannaynayo oo hoosta isaga haystaa. Tii oo laga cabanayo haddana yidhi si Shabaabka looga qaado culayska buuq u abuuro, hal sanaan kororsaday. Sacadkii iyo Salaamaankii iyo Cayrkii waa ku kaceen. Haa, waxaase ka sii daran madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqday inuu ku fashilmay hoggaamintii Puntland ayaa isagana gobolka Mudug looga kacay. Beeshii Cumar Maxamuud ayaa kontaroolkii Gaalkacyood goosatay. Baabuurta koonfurta iyo waqooyigaba saasay u tuban yihiin, saas baabuurtaas daba taallaa. Marka waxaa bilaabanaya wey isbaarooyinkii bilqanka ahaana oo iska bilaaban karaan oo beelaha Sacadna oo iska dhigan karaan, kuwa Majeerteenkana ilaa Burtinle iyo Garowe iska dhigan doonaan. Labada maamulba fashil weyn ayaa hareeyey, waxayna u muuqataa in Qoorqooros lahaa Shabaab culayska qaad oo isagaba culays soo wajahay uusan filayn. Waxay u muuqataa wakhti kororsigii Farmaajo ay u sameeyeen Gacal iyo Faadumo Faandhe ee 200,000 ee laaluushka uu ku siiyey inay mataqaanaa uu ka soo wajahay fashil uusan asagaba xisaabta ugu jirin inuu fashilmay yaa muuqata. Micnaha Wuxuu noqday wakhti kororsigiisii, wakhti kororsigii Farmaajo oo kale ayuu noqday. Farmaajo meeshii uu maray ayuu marayaa. Waayahay, warar kale ee xiisaha iyo xamaasadda badan waxaa ka mid ah beesha Majeerteen oo markii ugu horraysay fashil weyn uu hareeyey, iyagoo xaqiijiyey oo caddeeyey in lacagaha geemka loogu dheelo ay tahay lacaga laga soo aruuriyey dadka. Waxay yidhaahdeen lacaga dadka laga soo aruuriyo iyo lacag gabadha SJ oo Illuminaatiga kuwa shayaadiinta caabudo ka tirsana la yidhi, waa se iiga sheegeen, ayaa waxay dhaheen lacagaha geemka lagu ciyaaro waa mid laga soo aruuriyo dadka oo qof loo dhiibo iyo gabadhaasi dadka gaalaysiiso ama kooxda shayaadiinta Illuminaatiga ku darta ayaa lacagta bixisa, oo waxay rabtaa lama taaban karo, lagama hadli karo, inay dadka kasbato. Oo waxay rabtaa la yidhi hadda Majeerteenkii al intooda baneed waxay ku dartay kooxda Illuminaatiga ayay ku dartaa laleeyahay. Waa SJ. SJ baa lagu eedanayaa Illuminaatiga inay ku biirinayso Majeerteenkii oo dhan, iyadoo markii horena beesha Majeerteen lagu haystay in dhallinyaradoodu aysan diinta xirin oo dhaqan xumada gabdhaha iyo dumarkuba, gabdhaha iyo ragguba ay kaalinta koowaad kaga jiraan xagga haddii loo fiiriyo kooxahan qoomuluudka ah, haddii loo fiiriyo dadka gaaloobay, haddii loo fiiriyo kuwa diinta caaya, waxay ku jireen baa laleeyahay Illuminaatiga. Dadka hadda la hadal hayo ee laleeyahay gabadha SJ Illuminaatiga ay ku darto way wuu gaaloobay. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhahdo Kabta Ayuub, dadka qaarkiina ugu yidhaha Saqraan Geestiir yaa leeyahay kooxdaasaa lagu daray. Waana sababtoo Nabiga calayhi salatu salaam caayay diin Islaamka, waana sababtoo u sheegtaa la yidhi inuu gaal yahay. Marka gabadhaasi dhalinyaro badan bay ka samaysatay TikToka, waana ila tahay in giftiga faraha badan ee la bixinaya ama ay bixinaysa ujeeddo ay ka lahayd. Laakiin hadda waa idin dhegeysin karaa waxaa arrintaasi shaaciyey waxaa weeye waa dadkii beesha Majeerteen weeye. Marka bal aan maqashiiyo saan la dhihin Daahir dacayd buu samaynayaa. Haddii kale waa lay qabsanaya hadhow, waxaa la dhahayaa Daahir been buu sheegayay moogta. Allahuma mustacaan. Si aan aniga isu bari yeelo labada arrimood hadda idin maqashiinayaa. Kow waxaan idin maqashiinayaa okay. Waaya.
Waa ka baxay hadalka, waa aamusay.
Waayahay.
Isug.
Uu leeyahay halaajiye gabdhaha Majeerteen iyo halaajiye qofkii caaya waa la dagaalamaynaa. Halaajiye marka ma gabar baa? Bal ereyga macnee gabdhaha Majeerteen iyo halaajiye. 2 saac baan qosliyey bilaahi tala. Gabdhaha Majeerteen iyo halaajiye cidda cayda waa la dagaalamaynaa. Meeshuu iska fadhiyaa kelmaddaas deelqaafka ee bahdilkaa iskama qaban karo uu. Balse aniga gabdhaha Majeerteen laygu dara, anuma gabar baan ahay, maxaa khaldan ma dhihi karo. Marka niyow dad badan oo waxaa jira sidaa sheegteen jeenan iyo xarge isaga xirxiran oo wixii loo sheega iska qaadanaya. Bini aadamnimada waxay sheegaysaa wixii khaldan inaad diidi kartid. Haddaadan diidi karin wixii khaldan oo waxa ay fikradaada ay kula tahay aada cabiri karin, dee adeer gaxaliya lahaysta.
Isug marka, isug. Waxaan rabaa qaybta Illuminaatiga.